Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland, soo yaaca. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Malaa'igtu ha idin salaantee, soo yaaca walaalayaal. Malaa'igtu ha idin salaantee. In waraho ilaa xalay aan idin hayey ayaan idin taabsiinayaa, maadaamaannu gaadhka Somaliland nahay ee korka taagtaagan. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. In wara baan idin taabsiinayaa, idinkuna meel dheer gaadhsiiya, bilaa caleeg. Kulli dowladda Somaliland waa og tahay, dee shacabkiinna aan ogeyna inaan u sheego dee xaq baanu leeyahay, xaq baanu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Malaa qoraalladayda iyo waxyaabaha yaryar aan qoray aan dadka ka xaraabaysanaya waxaasaa idin dhibe. Ilmaadeeryaal, yaana idin dhibe, yaana idin dhibe waxaas. Haddaanu dhaqdhaqaaq samayn weyno, ilaa annaguna daaqaddaannu ka baxaynaaye oo aanu marba cid yara taaban weyne, dee ilmaadeerayaal dul qaata, ilaa meel baanu joognaayo idaacadda ishaa ku haysaana waa inaannu wuxuun ku soo qornaaye. Soo dhowaada, war deg degaan idiin sidaa, war deg dega baan walaalayaal idiin sidaa. Soo dhowaada. Waa iska yara nastay, anigaa iska yara fadhiistay. Soo dhowaada. Daadal aniga maxay la yaabaysaa? Shiino Culay wuxuu idhaa waa anigaa casheeyey. Ninkii weynayn islahayn xashkuu tegey Shiino Culay aanu saaxiibka ahay, siduu u joogunbuu cunto ii soo sawirayaa. Sanoonaya, war ninkii maxaa helay? Masuu ku odhanayaa fiyuuskaa ku jira. Markaad luuqa ka garaacdo, fiyuuskaa ku jira, halkaasuu ku jira. Dee anigu bahalka isagu waa nin lacag ka samaynaya, anu lacag xitaa kama sameeyo. Idinkun baa Ilaahay ii kii sakhiro, warkun baan idiin soo gudbiyaa. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, soo dhowaada. Warka waan idiin bilaabayaa, 300 iyo wax gaadha waan idiin bilaabaya. Wallahi war degdegaan idiin sidaa, idinku ciyaari maayo. Baarqabka bari, war bal soo dhowow niyo. Ninkaa waan bargaranaya. Baarqabka bari, aarka Hargeysa. Horta anin yar idin salaamay. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya intaana warka idiin bilaabin. Waa war muhiima oo inaa ogaataan ay muhiim tahay. Mareer markaa kaxeeya waa ku wadana Hoodo Batuun, soo dhowow. Inaad argacali talobarkhad Batuun walaashiiba, soo dhowow. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Maxamed Dhego, Khaalid Cismaan niyo, dadkani waa dad asala. Maalin walba waxaan isahaa maanta dadkii kaa cadhooda oo kaa dareera waxa iyo reeraha iyo waxa aad gelayso. Maalin walba waxaan isahaa maanta kuugu dambaysay dadkii gobta ahaa ee reer Somaliland, haddana waa ila joogaan. War dadkani magaca Ilaahay waa dad asala. War dadku waa ilbaxaydii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, malaa'igtu ha idin salaanto. Rabadaan kariim, soo dhowaada. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqo horta haynagu gaadhsiiyo. Lambar 2, warkaan meesha u soo galay waa laba qodob. Muhiimaddan meeshaba u soo galay, ilmaadeerayaal, waa laba qodob. Ilmaadeerayaalow, ilaa xalay waxaa la ii soo sheegayaa xoogaa qoryo ah oo fadhiyey oo tabcaan ahaa oo meesha Garow iyo Boosaaso yaallay oo qaybina bilaa rasaas ahayd, oo adigu laba kaare oo hablaleeyihiin sida la ii soo sheegay, iyo midhar qoryo ah oo yaryar, kuwa adigu sabanada la yidhaahdaa ayaa waxaa jira oo bilaa rasaas ahaa oo rasaastoodii la keenay. War dee sheergareeya, maxaa idin helay? Kaxeeya. Oo rasaastoodii la soo iibiyey oo Yaban laga keenay, oo labadii ninaannu idiin sheegayna, midna ogaadeenkaa midna Majeerteen, ay soo iibiyeen oo yimi oo xalayto qayb ka midii guura ku soo gashay magaalada Laascaanood ee Somaliland ka midka ah ay xalay ku soo gashay. Halkaasi waa halkaa, waa laba kaare oo dumar leeyihiin sida lay sheegay, dumar qaadwala ay leeyihiin sida kuwii hore oo kale. Ilaa waxaanay wataanba dumar baa, dumar dee shaqaystay oo Allaha barakeeye, tabcaday baa leh. Waxaan lahaa warbal dumarkaana dee aakhiradiinna ha iska xumaynin oo dee wixiinnan ha soo dhiibaysaan. Haddaa hubkiiba la wareegteen wixii rag gacanta ku hayn jiray, dee ilmada idinkuna ma inaad dadka isku dishaan baa ugu tala gasheen. Yeelko calaa almayaal, calaa almayaal. Xoogaagaasi halkaa waa soo galay. Ciddii aan ogeyn waxaan leeyahay ogaada, xalay buu soo galay 3dii habeennimo. Ogaada oo la socda. Boosaaso maruu ka soo baxay baa naloo sheegay, mase buurna. Waxaan se aaminsanahay gacantaa lagaga dhigayaa, Ilaahay baa ka saaraya. Waa hee laga qabanayaa, waanaan hubaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waan ku kalsoonahay 100%. Taasi waa halkaa. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa dhimashada saxda ah ee beesha meesha maantidhowe dagaalku ka dhacay, qaybta xagga shishe ka soo ordaysay, ama Puntland ha ka yimaado ama Gallaadi ha ka yimaado ama Jubbaland ha ka yimaado.
ama meel kaleoo kilirhka shanaada ha ka yimaado. Waxaan idiin sheegayaa dhimashadii xagga shishe. Weligay dhimasho iyo waxa kama hadlin, laakiin waa ku qasbanay inaan idiin sheego. Waxaa lai soo sheegay tirada sugan ee saxda ah. Beenta iyo buunbuuninta iyo wuxuba waa dadkeennii, waa khalad inaad buunbuuniso. Tirada saxda ee dhimashada ah baan idiin sheegayaa dhinaca shishe ee aan ogahay ee idaacadda Raadiyo Garaad ay ka war heshay. Waxay heshay dhimashada xagga shishe ku dhimatay ee saxda ahi. Hadday iyaguna been sheegayaan, iyagaa yaqaan oo ka badsanayaan oo isleeyihin ahaayde dhaqaale malaa kaga hesheen. Dee waxay soo abaarayaan ma aqaana, tirooyin bay meelaha ku soo qorayaan aan jirin. Tiradu waxaa weeye saxda ah ee ka dhimatay dhinaca shishe ku dhimatay ee dadka Soomaaliyeeda ee indhala'aanta dee ku dhimanaysay, dabka lagu gurayo, ee dhintay maalintii dhaweyda ugu dambaysay waa 185 qof. Ninkii wax ka badan sheegaa waa kaadib, kii wax ka yar sheegaana waa kaadib. Midna ha dhegaysanin. Annagu kuma faraxsanin dhimashadaas ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah bishaa Rabadaan, wallaanaan ugu faraxsanayn. Laakiin 185 baa ku dhintay xagga shishe. Dhaawaca tirada lai sheegay 400 madaxay la gelaysaa. Buunbuunin maayo, Alla Ilaah waa og yahay. Taasi waa halkaa. Haddaba qodobka kale muhiimka ahaan meesha u soo galay aan idin taabsiiyo, ilaa idinka waxaas idinma quseeyaan iyo halkaa intaasaa ku dhimatay. Muhiimadda aan u soo galay ee labaad waxaa weeye, waayo wax Somaliland dani ugu jirtaa la rabaa oo dad dee doolaaladoon ahaayoo dhintay dee inta badan dani uguma jirto dadka reer Somaliland. Waa iyagaa yimi, iyagaa soo dagaal tegey, iyagaa soo kibir tegey, xuduud aanay lahayn soo galay, indhabeel ahaa. U malayn maayo in Rabadaantu igaga jabayso, sababtoo ah dad kibrayaan arkaa, dad kibraya ayaan arkaa, Ilaahayna wuuna arkaa. Ta kale, qodobka kale, ilmaadeerayaalow, waxaa jirta waddo isku xidha Laascaanood iyo Yagoori iyo Adhi Caddeeye oo eeriyadaasa. Waddadaa waa lagu taamayaa 24-ka saac. Waxayna leeyihiin berri baannu xidhaynaa, saadan baannu xidhaynaa, Garaadow maciirkaa maraysaan, waannu xidhaynaa, haddaannu xidhaynaa, ciidan baa loo diyaariyey, waddadaa waannu xidhaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland wixii ila jooga waxaan leeyahay, ama inuu ku dhowee war la gaadhi karaa, war waddadaa culayska ha la saaro. Waddadaa 2000 oo milatariga Somaliland ha lagu qabo. Biitaayo samayn maayaan, waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Buuraha u dhow bay doonayaan inay soo koraan oo ay ciidanka shiidaan waddooyinka maraya ama meelaha wixii gaadiidka u socda, ciidanka Somaliland u socda ayaa la doonayaa in la carqaladeeyo. Inaadeer waan kaa qaaday Jacfar Maxamuudow, soo dhowow inaadeer. Cabdiraxmaan Cawaale, war dhammaantii soo dhowaada. Suldaan Cabdiqani, war waa madaxdii oo dhan, war soo dhowaada. Kaltuun Cilmi, waryaadhahen dadkii waaweynaay oo dhan baa ila jooga. Maxamed Cabdulaahi Cabdi Taani, soo dhowow inaadeer gacali. Intaasina wayga intaa. War waddadaa in la xidhaa la doonayaa oo laynoogu hanjabo, laynoogu booteeyo cadowga Somaliland ku soo duulay xuduudka sida qaladkaa u soo galay, inay waddooyinkii Somaliland dhexdooda qayb ka mida u jabhadeeyaan oo xidhaan bay rabaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland 2000 oo milatariya ama 3000 oo milatariya waddadaa ha lagu qubo. Cid alle cid u soo dhowaanaysaa ma jirto. Soomaalidubana sideedaba 1914-kii baa waxaa sheegay ninkii la odhan jiray ina Cabdille Xasan oo siiba reerka uu ka dhashay la yaabi jiray, ayaa wuxuu yidhi Soomaalidu kal baqday leeday ee kal xishoota ma leh. Waa runtii, wallaanay kal xishoota u lahayn. Weliba Soomaalida reeraha xishoodaa way yar yihiin. Anigu reeraha xishoodaa way ii tirsan yihiin, ee aan biqini way ii tirsan yihiin, laakiin abtayaashay baan aqaanaayo way baqaan ee ma xishoodaan. Haddaa run iga doonaysaan hadda, wallaahi waa soomanahay ninkaygaas. Ilaahayow tooba, Ilaahow tooba, dad lagu soo duulay baanu nahay iyo dad la soo weeraray oo Rabadaantaa kibir muuqdee. Taasina waa halkaa. Qodob kale, war dee ilmadareyaal, habeen habeen baan cadhoodaayo reeraha iska galaayoo balaayo saa u sii daayaaye. Kiliib yaroo laygu dhibay baa jiro meel walba la wareejinayo. Kiliibkaa soo dhowow inaadeer. Muxuu yidhi ninkaasi? Sawirka iska hagaaji oo inaadeer saan idhaahdaa nin Suldaan ka furfuro la yidhaahdo aan baraha bulshada ku arkoon meelaha saaxiib ku nahay ayaa igule waryaa iska hagaaji sawirka. Inaadeer maxaa khaldamay? Ma meeshaan ka duwaa? Ha khadka iska hagaaji buu yidhi. Oo inaadeer miyaanu hagaagsanayn? War heedhaha, kiliib baa ilmadeerayaa laygu dhiba. Kiliibkaas waxaan uga jeedi, waxaan ku maagayaa laba reer baan hadal hayaa. Reerka sharafta badan ee Habarawa la yidhaahdo ee difaaca dalkana Iyo reerka laandheera ah ee Garxajis la yidhaahdo. Garxajis markaan afka la dhacayaan dhaaranayo, waxaan leeyahay qaybta miidiyaha weeye dadkan basaasiinta ku sheegaya. Waa inta liiskooda xalay aan soo gudbiyey weeyaan dadkan basaasiinta ku sheegaya. Dee dhammaan ilmadareyaal miyaan been ka sheego? Nin igu beeninaya aa haysaan. Dee ilmadareyaal ma bakaylaan basaas ahayn? Dee ilmadareyaal ma taaraan basaas ahayn? Dee ilmadareyaal moodaga koofiyadaha badan ee meelahan ustari jooga ee la yidhaahdo muxuu aha baabajayna muu hayn ee sideedda koofiyooda madaxa koofiyadda ku xijiya, Baabulaahi baan basaas ahayn? Dee ilmadareyaal mayna Cumar Dooli baan basaas ahayn? Dee ilmadareyaal mayna bari malega Ingiriiska jooga leefka soo gala baan basaas ahayn? Miyaa qof igu beeninayaa jira? Dee Habar Jeclaba basaasiin way leedahay. Dee iminka boqorkii baa annaga hogaaminaya waa basaasiinta oo aanu la yaabanay meel uu socdo aanu garan la'aan. Habar Jecla markaanu nahay dee boqorkaaba hogaaminaya, ilaa hadal waa runkama rayste. Markaan Garxajis Garxajis leeyaha, clipkaa yar ilmaadeeraya si kale ha u fahmin oo hamoodin inaan reerkoo dhan sheegayo. War reerku dad sharaf badan oo qaranka difaacayuu leeyo, jiidda ku dhimanayuu leeyo, milatari buu leeye. Waxaan sheegayaa qaybtii miidhiyaha. Dagaal laba geesooda ayaa nagu socda, waa ka halkaa ka soo durduraya iyo ka miidhiya. Habara walla mid yar baan odhanaya. War Habara walay bayjaj badan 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 oo lagu dagaalami karaa haysaan, laakiin ilmaadareyaal ceeb waxaa ku dhigteen meel madow baa la soo taagantihin, meel madow ayaa la soo taagantihiin. Caddaanka u soo baxa ama bayjajka annagaa dagaalamayna ilmaadareyaal nagu wareejiya. Haddaanu qaybinayaa niman Habar Jecla ah oo halgamaya ama Arabe oo halgamayaan hadda u wareejinaya, aan daqiiqad ka kacayno, mar walba xogta soo gudbinayo wada dhagdheera. Dee laakiin cod ninka yaro codka Somaliland ee page-ka weyn hayaa wuxuu idhi: "Garaado, qalad baad iga gashay," buu yidhi, "waanaad iga reebtay tiradii xalay." Kaama gelina inaadan Ilaahay meel madow buu ku soo taagay. Maxaa kuu diiday inaad live u soo gasho, adigu hadasho oo isa soo taagto, daqiiqad iyo qoraal iyo live ba aad ku soo gudbiso? Yaad ka baqaysaa? Landheeraate yaad ka baqaysaa? Dalkaagii baad difaacaysaa, yaad ka baqaysaa? Maxaa madowga ku soo taagay? War badheedh adeer, ummaddiiba badheedh bay laamiga u taagan tahay. 2 milyan oo cadowgeenna abaa badheedh laamiga u taagan. Inagu waxaan wejigaynagaga yaalla waa noocma? Waa noocma reer Somaliland oo waxaan wejigagana inagaga yaallaa? Taasina waa halkaa. Weliba beesha dhexe ee degta Somaliland, beelaha degaa, kelmad gaaro aan dhowr jeeroo horena ku idhi baan u sheegaya. Wareedhaha ama basaasiin noqda ama kala jeeda ama noocaa doontaa noqda, wareedhaha waa laydin rabaa. Waryaadhaheen, waryaadhahan waa laydin rabaa. War adee reer Daarood la yidhaahdo ama ummaddii ama saddex dowladood, tiraba saddex dowladood baa weerar idinku soo qaaday oo kilirka shanaad ee Itoobiya ka mid yahay, oo wax alla wixii ciidan Soomaaliya ka tirsanaayo mushaharkii sidii u qaadanayaa ka mid yihiin, oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka mid yahay. Intuba waa idinku soo duushay iyagoo magac qabaa'il ku dhex dhuumanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, beesha dhexee Somaliland degtaay, weliba Somalilandta kale cidima yaala rabtay, cidda la rabaa waa idinka ee. War idinka ma waxa go'aansateen in qaybi basaasiin noqoto, iyaga tuwaal qoyan daba qaado, nasiib darrada iyo cuqubada idinku dhacday, qaybina ay madowga dabadiisa taagnaato oo ay meel madow qoraallo yaryar noogu soo qorto? War qoraal yaryari ma shaqaynayo adeer, waa la doobyayahay. Iyagu adeer qoraalba kuma mashquulaan. Dee run markaad doonaysaan dii qoraal kuma mashquulaane, fiidka iyagoo 8 iyo 9 saa u soo gelayaan baraha bulshada cadowga Somaliland oo saa u danaaniyayo wada indhacad. Idinka waxaan idin haystaa waa maxay madowga idin soo taagay? Taasi waa taa. Inkastoo laygu yidhi beesha sharafta iyo karaamada leh Habarawal xagga Twitterka iyadaa u afdheerba. War bal halgama baan leeyahay, halgama, halgama. Dee anigu Twitter waruma hayee, qaybta Facebook ma dagaalka ka socda ka sheekeeyaaye. War bal nimada riyaaltaana la socda. Beeshaana waxaan u sheegayaa: war ama masaajida gala, war ama tijaar noqdoo dagaalba diida. War adeer waa dheregteenoo deedna dagaalkii waa iska dhigteenoo allihiin baa ka baqdeenoo qoonaan Ilaahay ka baqaynin oo soomaynin oo shilin haynin ayaa idinku soo duulay. Ee waa laydin rabaa beesha dhexay. Markaynu Somalilandta kale sharafta badan ee Irir Samaale ama Direed aynu halkaa iska dhigno, adeer waa laydin rabaa, waa laydin rabaa ee fadhiga ka kaca. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Ama dhuunta ama basaasiin noqda ama ey kale noqda ama idinku isu waraabeeya, adeer waa laydin doonaya. Hadallo waa runkamarayste adeer, nin walowba diyaargarow oo jiidda ina geeya. Kelmad kale iska daaya, kelmad kale oo aad nagu soo celcelisaanoo meelahaa nagu soo qortaan. Habar Jeclo waa derbiga Isaaq. Waar waxba derbi ahaan mayso. Derbi baad sheegaysaa, bisad baanay ahaanayn. Maxaad u derbisanaysaa? Orda oo dalka waa loo siman yahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Alxamdulilah inaade, alxamdulilah, maasha Allah.
Hana derbisanina inaad ila dad waalan ma nihini oo hanagu soo celcelina waa derbiga Isaaq, allamaya waa gidaarka Isaaqa sabadda ah, hanagu soo celcelinina, waa qalad ilmaadareyaal. War sawirkanay leeyihiin hagaaji muxuu ahaa? Annagu sawir ma garayna, bahalka daawada ama ducaanu idinku darnee taga. Marka waxaan idin leeyahay, hawl baan hayaa inaad argacali. Waxaan idin leeyahay hana derbisanini. War ummaddan waa la rabaa, ummaddan waa la rabaa. Adeere ordo, diyaargarooba, hubkayna qaatoo jiidda taga, ama soomanow ama ha soomina, kuwa aan soomanayn baa kugu soo duulay. Orda oo jiidda taga. Dee maxaa masaajidada Hargeysa iyo Burburci iyo Berbere u camirantii ee idinka qaldan? Waxaana u camirantiin iyo Ceeri Gaabo waa noocma? Adeer, sheekadu xiniyee maraysa. Annagu basaasnimadan iyo reer hebel baa derbi Isaaqa garan mayno. Waxaanaa ka warramaysaan iyo nacasnimadan waxaanaa uga jeedaan erayadana waanu garanaynaa. Dalkana beeli keligeed male. War reer Somaliland oo idinkoo isku duuban oo dhammaan irir samaalaha Somaliland degoo dhana ama dirka Somaliland joogoo dhana, adeer ordo qoriga qaata qaladi. Annagu waxaanu idin arhara garan mayno. Waa rabadaane soontana hanaga jabanina. Hadalka yaryara daciifka horjecla waa derbi Isaaq, maxay u ahaanaysaa? Maxay u ahaanaysaa derbiga maadaa ka dhigtay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee khaladna idinmaan geysin. Muxuu yidhi ninkaas? War waxaa ka hadlaysaan ma garano. War muxuu yidhi Cabdikariin Sheekh Axmed? War anigu meelaan furay ma jirto, meelaan furay ma jirto, meelaan furay ma jirto. Bal suga, moobilka kale aan la soo baxay. Maxaa khaldan? Waxaanaa diidaysaan waa maxay? Bal isuga, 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 isuga. Hayaay, oniyo waxani waa maxay tolo? Oniyo wuxuu ahay. Waar aad baan idiin sii salaamaya, aad baan idiin sii salaamaya ilmada.